Ganacsatadu waxay ka weerartay raashiin dhacay noo keentaa, dawooyin dhacaana loo keenaa, dhakhaatiir aan license caafimaad haysanina dalkan la keenaa, isbitaallaa furan oo aan la ogeyn sida ay u shaqeynayaan, cidda ka shaqeynaysa aan dowladda u diiwaan gashnaynaa jiro. Malyan dhalinyaraha, hooyooyinaha, maxaa la dhahaa, lagu dhibaateeyaa isbitaallada qaar, isbitaallada intooda badan lagu dhibaateeyaa. Al-Shabaabaa noogu soo dhex dhunto isbitaallada qaar, ood ogeydeen ninkii Fanax ahaa inuu ka mid ahaa dhakhaatiirta neurology-ga maskaxiyan dadka u daaweeya ka mid ahaa. So how many qof uu dilay, how many qof uu dhibaateeyey? Marka in connection ay wada leeyihiin markaa fiirisid dhibaatooyinka dalkan ka dhacayo, sida ay saameyn ugu leeyihiin, ganacsataday ku jiraan, askartay ku jiraan, bulshada rayidkay ku jiraan, dhalinyaraday ku jiraan, dhakhaatiirtay ku jiraan, ardayda iskuullada iyo jaamacadaha dhigtay ku dhex jiraan, waxay ku jiraan macallimiintay ku jiraan. Marka intaas oo isbiirsaday yaa dowladnimadeenii iyo, maxaan ku dhahaa, magaceenii iyo karaamadeenii dib u dhigay. Aniga dhibaatooyinka isoo gaarayna waxay qayb ka tahay milyan dhalinyaraha waddankan joogto oo hooyooyin la, aabbooyin la, ummadda Soomaaliyeed dhibkaas soo gaaray. Maalin dhaweetaa waxaa isoo wacay nin ka mid ahaa, wax markii dhib ku gaaro qof kasta oo dhibano ah wuu kula soo xiriiraya oo the same casekaada scenario ah soo qaadanayo. Wuu ila soo xiriiray, wuxuu yidhi, "Munoy, waa kula soo wacay." Waa ka qabtay telefoonka. Wuxuu dhahay, "Walaaley, waxaa iga soo baxay eerno, isbitaalaan tagay. Intii eernada laiga qaliinaan kugu sameynayna ay dhaheen, qaliinka intii lagu sameynayay waxay i jareen," uu dhahay, "kaadahayntii. Raganimadeydii waa baaba'day, kaadahayntii waa isku dhex yaacday. Saddex qaliina i mariyeen. Saddexdii qaliin markay wax ku qaban waayeen, waxay dheheen," uu yidhi, "24 saac waddanka oga bax ee raase isbitaal kuu gargaar, haddii kale waa dhimanaysaa. Waxaan haysta ma lahanu," dhahay, "afar caruuraan leeyahay, ilmahaygu way baahan yihiin, aniga waa dhigbaxayaa oo waa dhiboonayaa, kaadidii iyo wixii dhan way isku dhex socdaan, cid ii gargaaraysa ma haystii, inaa waxaan kugu soo raadiyey inaa wax ila qabatid." Marka ani markii aan soo recover garaynayeed, ani naftirkayga xaalad adag iskaga jira, markaasaa wixii aan hayan siiyey. Waxaan ku dhahay, "Walaalo, ani hadda sariiraan saaranahay, ma awoodi karo, laakiin intaan waxa kuu gali karto bal kusii galo." Ma awoodi kariyo saraaxa. Ninkii dib waa u waay marka inuu dhintaan u maleyna. Telefoonkiisa layga qaban waaye, cid aan kala xiriiraan waaye. Markaan lacagtuu dhiibayo, wiilkayga yaraa ugu dhiibay, guriga ugu tagay, waa ku celiyey. Waxaa era tag, ciddii maba deganaa la idho dhahay, waa guureen. It means reerkii waa bara kacay, odagina waa dhintay. Marka dhibaatooyin fara badanaa dalkan ku habsaday dowladnimadeenii iyo bulshadeenii. Runtii waxaana meesha ka maqan bulshada, mas-uuliyaadkii bulshada ka maqan. Al-Shabaab afar qof iyo saddex qof oo nagu dhex jirta waaye, inta la qabaa garaac nafta looga qaadi karaa. Luuq kasto haddii dadkiisa ay dhalinyaradiisa iyo dadka meesha jooga ay mid ka wadi ka dareen yihiin, qofku waa cabsanaaba. Maalina adduunyadan ka baxaysaan, maalin kaleente dunidan kuma lihidiin. Marka waxaan leeyahay Zaynab, waa mahadsan tahay survivor inaad noo samaysidna oon ku dareen hadalno oo dadkeenna aan la dareen hadalno oo la sheego dhibaatooyinkii qofkaas haysteen. Waa idinkaga mahad celinaya wasiirada iyo walaalaha kaleente, xildhibaanada iyo dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.